Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah Itoobiya oo sheegtay in ay noqon doonin dowladda keliya aqoonsta Jamhuuriyadda Somaliland, balse ay jiri doonaan dowlado kale. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemenna waxa ay beegsadeen markab laga leeyahay dalka Ukraine. Israa'iilla waxaa 8 askari lagaga dilay marinka Gaza. Daawadayaal, qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan, kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa mar kale ku celisay inay noqonayso dalka koowaad ee aqoonsan madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Itoobiya, Tareke Buluto, oo wareysi siiyey warbaahinta Addis Media Network, ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in Itoobiya ay noqonayso dowladdii ugu horreysay ee aqoonsata Somaliland. Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Itoobiya, Master Buluto, waxaa kale uu sheegay ma aha oo keliya in Itoobiya aqoonsi keliya u fidinayso Somaliland, ee waxaa aqoonsiga aan raacinaynaa isbahaysi aan la gallo Somaliland, isbahaysigaasi oo ah iskaashiga dhaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida. Waraysiga wasiir Buluto ayaa laga dareemayaa inay jiri doonaan dowlado kale oo soo raaci doona Addis Ababa marka ay noqoto aqoonsiga Somaliland kadib. Marka la tix raaco hadalkiisa, Itoobiya ma noqon doonto dowladda ugu horreysa ee aqoonsata Somaliland, kaasi oo loo fahmayo inay jiraan dowlado kale oo Itoobiya ku wehelin doona aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiska isfahan ee Addis Ababa ku kala saxeexdeen 1dii January ee sanadkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa dhowaan la filayaa inuu noqon doono heshiis dhammaystiran oo buuxa. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in 8 ka mid a askartooda lagu dilay koonfurta Gaza kadib markii askartan ay ka soo laabteen howlgal habeennimo ah oo ay ka sameynayeen xaafadda Talal Suldaan ee magaalada Rafax. Askarta ayaa saarnaa gaadhi gaashaaman, kadibna waxaa haleelay qarax weyn. Baadhitaan hordhaca ayaa lagu sheegay in qalab farsamo sare loo adeegsaday, sida ay ciidamada Israa'iil sheegeen. War qoraal ah oo ay soo dhigeen bartooda X amba Twitterka ayay ciidanka Israa'iil ku sheegeen in Kabtan Waseem Mahmuud oo 23 jir ahaa uu ka mid ahaa dadka la dilay. Magacyada kale ee askarta dhintayna ay sheegi doonaan marka lagu wargeliyo qoysaskooda. Ciidamada dhulka Israa'iil ayaa sii wada howlgallada ay ka wadaan Rafax, iyagoo ujeeddada howlgalkooda ku sheegay inuu yahay inay meesha ka saaraan waxa ay ku tilmaameen xaruntii ugu weyneed ee ugu dambeysay ee Xamaas. Marsii horreysay, garabka hubaysan ee Xamaas ayaa sheegay inay gantaal ku rideen gaadhi gaashaaman kadib markii ay weerar gaadmaha sameeyeen, ka hor inta ayna gantaal labaad ku ridin ciidamadii xoojinta ahaa ee halkaasi yimid. Dilka 8 askari ayaa ah dhacdadii ugu weyneyd ee ciidamada Israa'iil ay kala kulmaan marinka Gaza tan iyo bishii January ee sanadkan. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay ku bixisay qiimo sare dagaalka ay ku difaacayaan dalkooda, balse wuxuu sheegay in dalkiisu uu sii wadi doono dagaalka ka dhanka ah si loo xaqiijiyo, buu yidhi, jiritaanka iyo mustaqbalkooda. Wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa sidoo kale muujiyey sida uu uga xun yahay, isagoo yidhi xanuunka ka dhasha khasaarahan oo kale waa mid aad u weyn. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza, 30 Falastiiniyiin ayaa la dilay Jimcihii toddobaadkan. Hay-adaha gargaarka ayaa ka digay xaaladda bini'aadantinimo oo sii xumaanaysa ee Rafax, halkaasoo Qaramada Midoobay ay sheegtay in ilaa 1 milyan oo Falastiiniyiin ah ay gabaad ka dhiganayaan. Agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka WHO, Tedros Adhanom, ayaa sheegay in qayb weyn oo ka mid dadka Gaza ay wajahayaan gaajo iyo xaalad macaluula. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo dowladda Maraykanka ay cunaqabatayn ku soo rogtay koox Israa'iiliyiin ah oo ay sheegtay inay weerartay kolonyo waday gargaar bini'aadantinimo oo ku sii jeeday Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in urur xidhiidh la leh Israa'iil oo si iskood ah ula howlgala dadka sharci darrada ku degan daanta galbeed cunaqabatayn la saari doono, sidoo kalena dadka Maraykanka oo dhan laga mamnuuci doono inay wax macaamila la sameeyaan. Muddo bil ah ayaa waxaa kooxaha ololeyaasha ah ee Israa'iil ay ka hortegayeen in kolonyada wada gargaarka bini'aadantinimo ay u gudbaan dhinaca Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo madax badan oo caalamka ah Ayaa hore ugu booriyey Israa'iil inayna weerar ballaadhan ku qaadin magaalada Rafax. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegtay in in ka badan 37,000 oo Falastiiniyiin ah lagu dilay dagaalka tan iyo markii uu bilowday dagaalku, iyadoo ay sii dheer tahay boqolaal kun oo dhaawacyo ah iyo barakacyaala. Dagaalka ayaa ka qarxay Gaza kadib markii Xamaas ay weerar ku qaaday Israa'iil 7dii Oktoobar sanadkii hore, kaasi oo sababay dhimashada ku dhowaad 1200 oo Israa'iiliyiin ah iyo 251 kale oo ay qafaasheen Xamaas. Ciiddii sanadkii hore, dadka reer Falastiin ee ku nool marinka Gaza ayaa si farxad leh ugu dabaaldegay maalinta Ciidul Adxa, iyagoo qoysaskooda, qaraabada iyo asxaabta ay wadaageen farxadda maalintan barakaysan. Carruurta ayaa ku ciiday dhar qurxoon iyo hadiyado. Qoysaska waxaystaana xoolihii odxiyada ee ay gowraceen ayay la qaybsadeen qoysaska tabarta daran. Laakiin sanadkan, kadib 8 bilood oo dagaal lagu hoobtay oo ciidamada Israa'iil ku ekeeyeen marinka Gaza, iyagoo sheegay inay baacsanayaan Xamaas, ayay qoysas badan quud ahaan u cunayaan cunto qasaacadaysan oo aan ku filayn, islamarkaana ku nool teendhooyin cidhiidhi ah. Ma jiro hilib laga helayo kawaanka iyo suuqyada maxalliga ah, carruurtuna ma haystaan dhar ay ku ciidaan ama hadyado ay ka helayaan qoysaska iyo qaraabada midna. Keliya dagaal, gaajo iyo darxumo ayaa hadheeyey, iyaga oo ayna muuqan xilliga dagaalkan uu dhammaanayo. Naadiya Xamuuda oo ah hooyo gabadheeda lagaga dilay Gaza ayaa iyada oo ku sugan teendho ku taalla degmada Dayr al-Balax sheegtay in aanay sanadkan u jirin ciid ay u dabaaldegaan. Marka aan maqalo aadaanka salaada waanu oynaa, waxaan xasuusannaa kuwa aan dagaalka ku weynay iyo waxyaabaha kale ee aan luminay, waxa nagu dhacay iyo sida xaalkayagu ahaa dagaalka ka hor. Gaza waxay ahayd mid liidata oo go'doonsan xitaa dagaalka ka hor, laakiin dadku weli waxay u dabaaldegi jireen ciidaha, iyaga oo ka farxin jiray carruurtooda, islamarkaana qoysaska iyo guud ahaan dadku ay isku hambaliyey jireen munaasabadda ciidda. Hadda inta badan Gaza waa la burburiyey. Shacabka magaalada oo gaadhayay ku dhowaad 2.3 milyan oo ruuxna intooda badan waxay ka qaxeen guryahoodii wixii ka dambeeyey dagaalka Israa'iil ku qaaday marinka Gaza, kaasi oo daba socday weerarkii ay bilowgii Oktoobar Xamaas ku qaaday koonfurta Gaza. Badmaaxayaal ayaa si xun ugu dhaawacmay kadib markii markab xamuul ah oo maraya gacanka Cadmeed ay Xuutiyiinta Yemen ku dhufteen laba gantaal oo ah nooca loo yaqaano kruuska, sida ay sheegeen militariga Maraykanku. Badmaaxiinta dhaawaca ah ayaa loo duuliyey markab kale si loogu dabiibo, sida ay sheegeen taliska dhexe ciidamada Maraykanku. Waxay intaasi ku dareen in shaqaalaha markabka ay la halgamayeen dab ka kacay markabka MV Verbena oo laga leeyahay dalka Ukraine lagana maamulo dalka Poland. Taliska dhexe Maraykanka CENTCOM ayaa markii dambe sheegay in 24 saacadood ee lasoo dhaafay ay burburiyeen laba doonyood oo ay wateen Xuutiyiintu, hal markab oo aan cidna wadin iyo hal diyaarad oo aan noocaan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo marayay badda cas. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warar lamid kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.